Muddo sanada oo maalmo la ayaa kasoo wareegtay markaa shirkadda OpenAI ee samaysay barnaamijka ChatGPT ay ku dhawaaqday inay barnaamijkeeda si hordhaca suuqa usoo gelisay. Markaa wixii ka dambeeyey, bilooyin kadibba ama weliba bilooyin yar kadibba, waxaa isdiiwaangeliyey in ka badan 100 milyan oo qof oo xiiseynayay inay ka faa'iidaystaan hal abuurka iyo awoodda xog curinta ee barnaamijkan ChatGPT. ChatGPT waxa uu ku shaqeeya waxaa loo yaqaano caqliga macmalka ah ama artificial intelligence luqadda qalaad. Boqolaalka milyan oo qof ee iska diiwaangeliyay barnaamijka ChatGPT, nasiib darro kuma aysan jirin dadka ku nool gudaha dalka, sababtoo ah uma uusan furnayn barnaamijkan in la iska diiwaangelin karo ama laga adeegsan karo gudaha dalka. Muddo sanada kadib ama ku dhowaadba waad iska diiwaangelin kartaa haddeer, waadna adeegsan kartaa ChatGPT haddii aad joogto gudaha dalka iyo dibaddaba. Sidaad u adeegsan lahayd iyo sidaad isku diiwaangelin lahayd ayaan muuqaalkan rabaa inaan kugu sheego. Haddii aad doonayso inaad ka ogaato wax badan waxa uu yahay ChatGPT, muuqaal hore ayaan ka sameeyey. Fadlan dib ugu laabo, soo daawo si aad xog badan uga hesho. Si aad uga faa'iidaysato hal abuurka teknolojiyadeed ee ku duugan ChatGPT, waxaa xiise leh inaad ku adeegsan karto telefoonkaaga Android-ka, iPhone-ka ama kombyuutarkaaga noocuu doonaba ha ahaadee. Sidaa darteed, haddii aad telefoon haysato, waad la soo degi kartaa applicationka ChatGPT, si toos ayaad isaga diiwaangelin kartaa, waadna adeegsan kartaa. Laakiin markan waxaan kugu tusinaya kombyuutarka, maadaama inta badan dadka ChatGPT isticmaala ay kombyuutaradu aada u isticmaalaan. Nakeen halkan si aan kugu tusiyo habka isdiiwaangelinta iyo dhowr su-aal oo si tusaale ahaan aanu soo qaadan doono. Si aad u adeegsato ChatGPT, waa inaad marka hore iska diiwaangelisaa OpenAI websitekeeda. Waxaad keliya ku qoraysaa Google-kaaga ereyga ah ChatGPT si aad isaga diiwaangeliso. Natiijada ugu horeysa ee kuu soo baxaysa ee ah openai.com/chatgpt ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad doontana URL-kaas toos waad u geli kartaa. Markan waxaa halkan sare kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay login marka aad pageka ugu horeeya ama home pageka aada joogto. Markaad login taabato, dabcan haddii aadan markaa isdiiwaan gashanayn, waad isdiiwaangelin kartaa. Halkan waxaad leedahay sign up, don't have an account, sign up ayaad taabanaysaa. Kadibna laba mid midkood waad isku diiwaangelin kartaa: inaad emailkaaga dhankaa ka geliso oo aad toos isugu soo diiwaangeliso, ama inaad Gmailkaaga ku xirto. Dabcan anigana waxaan kugula talin lahaa in Gmailkaaga aad ku xirato ama cinwaankaaga Microsoftiga ah ama Apple mid un aad ku xirato. Markaas diiwaangelisa kadib, labadan option ayaa kuu soo baxaysa: ChatGPT ama API. API-ga haddii aad developer tahay oo aad website ama application kale ku xiranayso, ChatGPT-ga ayuu ku anfacayaa, laakiin haddeer ChatGPT ayaad dooranaysaa optionka ah. Haddeer sidaad ujeedo, ChatGPT waa uu iisoo furmay halkan. Okay, let's go ayaan leeyahay. Su-aasha ugu horeysa ayaad weydiin kartaa. Dabcan waxyaabo tiro badan ayaad weydiin kartaa. Haddii aad doonto, caadi ayaad ula sheekeysan kartaa. Haddii aad doontana, waxaad dhihi kartaa ama waxaad weydiin kartaa in uu xog ku abuuro. Tusaale ahaan, haddeer waxaan leeyahay tusaale ahaan "What's your name?" si uu iigu sheego magaciisa iyo wax uu qabto. Xog kooban ayuu ii sheegay. Wuxuu leeyahay "I don't have a personal name", magac shakhsiya ma lihi, laakiin waxaad doonto waad weydiin kartaa, waan ku caawinayaa haddii aan awoodo. What can you do? Maxaad qaban kartaa? Dabcan waxyaabaha uu qaban karo ayuu hadeer ii taxayaa sidaad ujeedo halkan. Marka waxaad ka qaadan kartaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad weydiin karto ChatGPT. Tusaale ahaan, wuxuu ku yidhi marka ugu horeysa answering questions, su-aale ayaan kaaga jawaabi karaa. Writing assistance, haddii aad doonto inaan qoraal kaa caawiyo, waan kaa caawin karaa ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan, language translation, in aan luqado u kala tarjumo ama aan ku kala tarjumo waan samayn karaa. Xisaabaadka, programmingka, la talinta, inaan kula sheekaysto, in aan wax kusoo xusuusiyo, waxyaabo badan, general knowledge ama cilmiga guud, cimilada iyo waxyaabaha ku saabsan iyo waxyaabo tiro badan ayaan kuu sheegi karaa ayuu hadeer halkan kugu leeyahay. Tusaale ahaan, waxaan weydiinayaa hal su-aal oo iska fudud oo laakiin translation ah. Waxaan leeyahay How do you say thank you in Somali? Luqadda Soomaaliga thank you maxaa lagu yiraahdaa ayaan weydiinayaa. Bal aan arko hadduu af Soomaali u tarjumayo. Oh, in Somali you can say thank you by using the phrase mahadsanid ayuu leeyahay. Waxaad isticmaali kartaa mahadsanid. Okay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, can you write me a CV? Okay, wuxuu leeyahay haa, waan kuu diyaarin karaa. Waxaad keliya isiisaa xogtan: magacaaga, objectivekaaga ama summarygaaga, waxyaabihii aad soo baratay, work experiencegaaga, waxyaabahaas ii sheeg, waxaan kuu diyaarinaya ayuu leeyahay CV dhammaystiran. Ugu dambeyntii, anigoo kaa mahad celinaa waqtigaaga qiimiga badan ku xisa daawashada muuqaalkan, sideed u aragtaa in barnaamijkan ChatGPT loo soo fasaxay oo aad iska diiwaangelin karto haddii aad gudaha dalka joogto? Sidoo kale nala wadaag haddii aad xiisaynayso adeegsiga ChatGPT, qaybta hoose ee faallooyinka ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale ha ilaawin inaad qaybta hoose ugu yeerto saaxiib ama asxaabtaada kuugu dhow ee xiiseeya hal abuurka tiknolojiyadeed ee ku duugan barnaamijkan ChatGPT. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaan nagu soo biirto? Waan kusoo dhaweyn lahayd dabcan, boqolaal kun oo qof ay kusoo dhaweyn lahayd, anigana aan ugu horeeyo. Muuqaalo wanaagsan oo xogta tiknolojiyadda ku saabsanna waad ka faa'iidi lahayd. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga, idankii nabadgelyo. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahad celiyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.